Duni waxaa la isku dhaafaa dareen naxariis iyo door garab qabasho. Dadka qaar ka liitiya agoon qoodiyaa tahay, midaan qool xumaaniya qalad looga baran oo la qadariya baa tahay. Durba waxaa kugu soo dhacaya kaalinta marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda dalkani Jabuuti, Marwa Khadra Maxamuud Xayd, oo si weyn u garab istaagta bulshada reer Jabuuti, door hooyanimo iyo dareen waxqabad muuqda. Saldanad, mudnaan iyo hogaamin bulsho ayaa maanta si weyn waxay uga soo dhex muuqatay wacdarihii ballaarnaa ee magaalada Jabuuti ee xarunta wadankani Jabuuti, oo ay isugu soo baxeen kumanaan kun oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada haya ee dalkani Jabuuti ee UMP, kaasi oo u diyaargaroobaya ololaha doorashada dhowaan ka dhici doonta gudaha wadankani Jabuuti. Marwada koowaad ee qaranka wadankani Jabuuti, Marwa Khadra Maxamuud Xayd, ayaa door weyn ku lahayd kaalinta iyo doorka isu soo baxa ballaarani oo ay muujiyeen taageerayaasha, taasi oo ay ka mid tahay ololaha gobolada wadankani Jabuuti ay ka wadaan xisbiga ama xisbiga talada wadankani haya ee UMP, kaasi oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo shan iyo xisbi siyaasadeed. Dadku magaca guud waa ay ka siman yihiin, laakiin garashada iyo dareenka damqasho ayaa ah wax la isdheer yahay. Xasanlaki Salaad Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Jabuuti.